Dowladihii baa dayacay. Bal u fiirsada dowladaha caalamulislaami ka dhisan, khasnadahooda iyo talagalkooda iyo bajadkoodu kuma jiro inta badan, sida qaalibka ah kuma jiro waxa la yidhaha diinta waxa loo qabto.
Xaqiiqatan walaalayaal, hadalkaas waa hadal sax ah, gaar ahaan dowladdeena Soomaaliya markaan fiirino.
Qur-aanka kariimkaa Ilaahay uu ku xusay islaaxa ama dadka dhexdooda marka la wanaajinayo ee qabuulku imanayo inay daacadyihiin dadka dhex galaya oo iyaga laftigooda aanay ahayn dad isku shidaya ama isreebaya ama ficiltamaya oo islaax u baahan, saynu hore usoo sheegnay. Alladii yaxtaaju ila alislaax laa yuslix, ka islaax u baahani waxma islaaxiyo. Kaasaa Ilahay.
Nin askariya wuxuu leeyahay meelaa xaaraan lagu karnaa soona eed mogtahay, asagana askariga ayaa sigaar dhuuqa. Waree, maxaa xaaraanta meesha ugu karinaysaa? Ninkaa dad islaax u haya asaga yaaba eberkiisada. Marka qofka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Akhyaaray, marka hore waa idin salaamay. Muuqaalkeena maanta waa reaction, waxaana reaction ka bixinayaa hees. Astaqfirullah. Haddaan dhihi lahay heesaan maanta reaction ka bixinaa, maxaa fikrada saliim ah oo ka dhacay, maxaa comment fiican laga soo dhiiban lahay, keep going, cod macaana, haa, gagagagagaga yaa lagu jiri lahay, yah, maxaa like badan la saari lahay, maxaa la share garayn lahay. Ilaahay subxaana wa tacaala munkarka naga madoobeeyo, aamiin ya rab alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala kheerka Allahna jeclaysiiyo, kuwa kheerka dhegaysto oo kheerka dhegaysigiisa jecel, oo kheer inay daawadaan jecel, oo kheer inay u socdaan jecel, Ilaahay subxana wa tacaala naga dhigo. Walaalayaal, maanta waxaan reaction ka bixinaynaa waxa reaction laga bixi waxa ugu fiican. Horta sideeda reaction haddaa maqasho, waa shay uu qof markuu soo duubay aad dadkii ma garanaysay sii jeclaysiinaysid wey. Yah, kuwa saas sameynaya Ilaahay subxana wa tacaala ka madoobeeyo. Waxay sugaana reaction ka bixin uun heeso lasoo qaado un. Subxaan Allah. Annaga maanta waxaan reaction ka bixinayna wax laga bixi wax ugu wanaagsan oo ah khudbadii Jimcaha Kenya, gaar ahaan masjidka Sigiska ee Islii, khudbadii uu ka jeediyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sidoo kale Hargeysa khudbadii uu ka jeediyey Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Labada khudba ayaan reaction ka bixinayna anagoo soo kokoobin insha Allah. Khudbooyinku culummadu way tiro badan yihiin. Waxaan usoo qaatay labadooda, waxaan kusii jeclaada waa rag culumo ah, gaar ahaan wacyiga ka warqabaan. Sheekh waxaa la rabaa khudbad markuu jeedinayo inuu wacyiga ku bineeyo. Haddii laakiin wax wacyiga taagan aada ka hadlin, khudbadii xiise ma yeelanayso, dadkii ku dhegaysanayaan waa iska hurdayaan. Marka maasha Allah, khudbada labada khudba aad baan ooga helay. Marka insha Allah idinkana sii share gareeya. Waa wacyigelin, waa zaadkii iyo sahaydii usbuucaasoo dhan wey. Maasha Allah. Hay, waxaan ku bilaabaynaa khudbada Sheekh Maxamed Cabdi Umal ee Kenya, gaar ahaan Islii, masjidka Sigiska ayaan ku bilaabaynaa.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinow, war mu'min ma tahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah, waxaad noqotaan hiiliyayaasha Alle, kuwa Ilaahay diintiisa u hiiliya noqda.
Maasha Allah. Horta khudbooyinka qofka jeedina wuxuu khiyaar u leeyahay in mawduuc uu doorto, mawduuc uu doorto. Gaar ahaan mawduucyada waxaa aad iyo aad usii macaan wacyiga taagan inuu qofka ku bineeyo, uu ku saleeyo, si khudbadii wacyigelin dadka ugu noqoto, dhegaysiga dadkana ixsaasiyad fiican, xiise fiican loo sooma garan. Sidoo kale khudbada xadiid wuu kasoo qaadan karaa, hal xadiid khudba wuu ka dhigi karaa, xadiid yar oo kooban wuxuu ka dhigi karaa aayad Qur'aan. Maasha Allah. Hadda sheekha Allah xifdiyo, yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Maasha Allah. Yacni haddaa Ilaahay yani diinta haddaad u hiilisid, diinta u dadaashid, Ilahi subxaana wa tacala idin wuu kuu gargaari kulamaa diinta u gargaartid. Maasha Allah. Ayay ku soco sheekhuna, maasha Allah.
War diinta Ilaahay u hiiliya markuu idin leeyahay waa maslaxadiinna, waa dantiinna.
Waa dantaada, waa liibaantaada, waa adiga iyo wixii ay manfacadaada iyo maslaxadaada ku jirtay. Mas-uuliyaddaasi waxay ka dhalanaysaa iimaanka aad qaadatay iyo rumayntaad alla rumaysay iyo diintan aad qaadatay bay mas-uuliyaddaasi ka dhalanaysaa. Sidaas daraaddeed diintan uhiilinteeda iyo garab istaaggeedu waa mas-uuliyatuljamiic, waa xil iyo mas-uuliyad u taalla mu'miniintoo dhan u yaalla.
Wallah, xaqiiqatan waa sax inaad diinta Ilaahay ka shaqeyno, inaad diinta Ilaahay u gargaarno, in diinta nafteena laga helo waa maslaxadeena, waa liibaanteena, oo wax annagana anfacaya wallahi adduuni aakhiro, wax annagana anfacaya. Bal waxayba ku xiran tahay suu sheekha sheegayba iimaankeena. Ilah wuxuu ku bilaabay yaa ayuha aladiina aamanu in tansurullah. Iimaankaada ku xiranta, iimaan ma leedahay wey. Waa marka waxay ka dhigan tahay bimacnaa waa adduunkeena aakhiradan waxaa ku liibaanayna, waa mas-uuliyad kulli noogala baahan yahay. Qof kastoo laa ilaha illa Allah yira mas-uuliyad looga baahan yahay. Maanta marka waxaad ka fahmaysaa munkarka qofka sameynaya islama yaabayo, laanna munkarkii markuu samadaa maray, uu samadaa maray, uu samadaa maray, yaa wuxuu isku bedelayba xaq, xaq buuba isku bedelayba xaq, yacni kanaba xaqayba waxa baatil isku bedelay. In qofkii la yidhahdo war Ilaahay ka cabso, waxaan iska daa, war Ilaahay u noqo, war xisho, in la yidhaahdo yaaba hadda baatil noqotay, waa lagula yaababa, waa dambeysaa iyo riibaadiya tahay iyo. Marka qof kasta oo munkar faafinayo ha ka aamusin, la hadal, la hadal, ha ka aamusin. Qof kasta oo munkar faafinaya hadduu deris kula yahay la hadal, haddaa lambarkiisa haysid, haddaa qaraabatihin la hadal, jooji dheh munkarka, jooji dheh. Adina naftaada markasta diintii inay timaadana ku dadaal, leanna maxaan saas ku leeyahay? Markasta aad naftaada adiga diintii ku dadaashid way fududaanaysaa in markaasi mujtamaca markaasi ay kaa qaataan diintii adi naftaada laga arko, xalaalimiirid noqo, ummadda afkaada iyo adinkaada ka ammaan hesho. Muslimkaasaa la yidhahdaa, muslimkaasaa la yidhahdaa. Daa'iman xataa dadka wax u sheegayo cilmiyay usii baahanta. Dad waxaa laga yaabaa dadka wax u sheegay isleeyihi munkarkuu neceb yahay, qofkii waxaa laga yaabaa inuu sii fogeeyo, si dad qaar hadda soo baxay baraha bulshada oo dacwo sheegana oo juhalo ka ah oo dadkii sii fogeyna, laga yaabo wuxuu sameeyey qofku inuu ku gaalaysiiba, laga yaabo inuu caayo qofkii sii fogaadaba, oo qofkii in asigna soo caayo sharafta iska dilo. Marka taas looma baahno. Marka inaan mar kasta dadka wax u sheegno oo waxa anaga ku badbaadayno. Axad min almashaa'iq yaa waxaan ka maqlay wuxuu yidhi eydiyaa tashatay oo waxay dhaheen maxaan wah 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 habeen kasta ugu haynaa, ma iska aamusno, dadka ilin way hurdaane, annaga maxaa habeen kasta la qaylinayna, waa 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 waada ugu haynaa, aa iska aamusno. Saasay ku tashteen, way aamusno. Ayagoo saas u kala baraxan meel barxad ah yuuyey usoo gaatamay, ariyo moodaa dhab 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 uu ku dhadhegay, markaasuu la cararay. Markuu la carara waa kuwa qaar yey waa iska tuuray, kuwa qaarna dhaawac, kuwa qaar waxay dhaheen markay dambe soo noqdeen, warniyo wahwah iska dhahno, malaha wahwahda annaga ku badbaadayno. Ma fahamtay? In dadka aad dacwada u sheegtay adaa ku badbaadayo. Maanta haddaad daawatid oo commenty aad kula hadlin, oo telefon aad kula hadlin, oo qaraabatiid aad la hadlin, oo muuqaal aad ka samayn, waxa waa marka dambe adaa dhex la labanayo, adaa dhex labanaya, adaa dhex ma garanaysaayo, dhex daaqayo wey. Maalinka dambe dhex taagana lagu arkay. Haakada marka inaan dadka la hadalno aad liibaanteena suu sheekha noo sheegay iyo iimaankeena ku xiran. لأنه waxaa ka fahmaysa ilah wuxuu leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhuuna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Wanaaga dadka la faro, xumaha laga reebaa la hormariyay, iimaanka la dambeysiyey. Bimacnaa culimadu waxay yidhahdaan laa yaati aliimaan ila alamru bilmacruuf wannahyi can lmunkar. Iimaan qofku uma imaanayo ilaa dadka wanaaga uu faro, xumaha uu ka reeba. Marka wanaaga dadka aan farno oo xumaha aan ka reebno, taas way diinta loo gargaaro. Yacni diinta Ilaahay waxba uma qaban karno anaga, yani waxba Ilaahay wuu awoodaa inuu ma garanaysaa asaga diintiisa u gargaaro, laakiin Ilahay annaga wuu nagu imtixaamayaa, ajir inaan ka helnuu doonayaa. Laakiin asaga wamaa dalika cala Allahi bicasiis, kun fayakuun wey, waxba uma asaga. Annagana ma garanaysaa waxba nooma oho, ma garanaysaa ajirkaas un baa nagala doonaya inaan ka helna bis. Adiga haddaad diintii aad u gargaarin oo munkarkaa daawatid, waxaa laga baqay berin inaad ku dhacdid, aad dhex rafatid, aad raali ooga noqoto, beri kamaan adaa saa sameyna. Laakiin haddaad ka heshid, adina waa ka joogsatay, qofkiina ajira ka heshay, waxaa weye diintiina oo u shaqaysay. Subxaan Allah, cajiib, maasha Allah.
Dowladihii baa dayacay. Bal u fiirsada, Dowladaha caalamulislaami ka dhisan khasnadahooda iyo talagalkooda iyo bajadkoodu kuma jiro inta badan, sida haalibka ah kuma jiro waxa la yidhaha diinta waxa loo qabto. Ya aawey, warmaalka Ilaahay baa iskale, xoolahan Ilaahay baa iskale, hantidan dadweynaha aad ka keenteen. Waxa ugu muhiimsan oo ummaddu ay leedahayna waa diinteeda, waa masaajiddeeda, waa dacwadeeda, waa tacliinta diinigaa, waa aakharadeeda. Adduunkeedu sax ha laga shaqeeyo, laakiin waxa weeye labadooda markii layska rab dhigo tanaa culus. Wartii cuslayd maxaad uga tagteen? Maxaad wax ugu bixin weydeen? Maxaad u taageeri weydeen? Xoolaha Ilaahay baa leh, dhulkana Ilaahay baa leh, diintana Allah leh, iyaduna isugu talagalay. Maxaa idinku dhacay? Macnaheedu waxaad fahmi kartaa marka andimadan caalamka ka talisaay andimo asal diin Islaam ka timid ma aha, mujtamac muslimiinna kama soo jeedo, laakiin waa andimo laga soo guuriyey reer galbeedka markay kiniisadda.
Xaqiiqatan walaalayaal, hadalkaas waa hadal sax ah, gaar ahaan dowladdeena Soomaaliya markaan fiirino amaakintii diinta. Hadda wasaarad fara badan ay diinta leeyihiin, haddana lama arko, ma muuqdaan. Amaakintii diinta waa ka jiifan, way ka hurdaan. Waxaan saa u leeyahay, hadda aaladan oo gaalada xataa ka yaabtay oo TikTok la leeyahay, waxay awood u leeyihiin inay kansalaan ninkaas. Xataa madaxweynaha ah hadduu saa sameeyo ama wasiirkaasi, jegadiisa weligiis ma dhammaan lahayn. Mujtamacna waa jeclaan lahayn, mujtamaca dhan waa jeclaan lahayn. Aan mujtamacan ka hadlaa waa kuwa bidix ka dhow, midig ka dhow kuma jeedi, oo TikToka ku dabaqo, ku waashay, oo maalinkii waayaan waalanaya ma aha. Warba halka munkarku wadaa ka weyn. Gaalada xataa ka yaabtay oo iska xirta qaarkood oo ubadkooda u diidanba. Aaladda ugu dar maanta adduunka wey baraha bulshada la isticmaalo wey. Marka nink dowladda inay u qunto tira war waxa hala joojiya ama waa la xiraa, waxa wax munkar oo dhan u istaagi lahay. Waxaa laga yaabaa sheeqaan iska qaylina baraha bulshada ka hadla meelaha lala sheeqaas wuxuusan awood u lahayn dowladda awood u leedahay. Hal digreet ay soo saartaa wax kastoo munkar lagu joojin karaa awooda u leedahay. Marka qof kastoo dowladda madax ka ah, jaaga ka ah, kulli Ilaah uu kugula xisaabtamay. Marka saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dowladda fiiri amaakintii diinta, tartamo qur'aana la qaban, wax kastaa la qaban, jaa-isaadka masaajida, culummada waxyaaba sameynaya, dacwaadka soo dhaweynta, wax badan inay ka qayb qaataan la waa ka hurdaan qaarkood, aad iyo aad looga hurdaan. Marka saa daraaddeed maanta waxa weye xukunkeena ma hayno, fara kuma hayno, waxa weeyaan gargaarkeeda faraha kuma hayno, waana waxa noo keenay dhibaatooyinkan tirada badan, waxa noo keenay wey. Aan Ilaahi subxaana watacaala ka cabsano oo dowladdeena garab istaagno oo baraarujino oo dadka hadda fiiri waxyaaba ku qosla waxaa ka mid ah, waxaa arkayay dhib male, qur-aanka Ilah waa la qaldan karaa. Raggii dhammaaya oo ma garanaysa caleemasaarka madaxweyne iskugu yimaaday, culummo ka muuqata ma la waaye? Maxay culimmada uga qaybgeli waayeen? Leanna ninba meesha waxaa soo istaagaya walcasri ina alinsana fi khusri ila aladiina aamanuu watawaasaw bisabri watawaasaw bilxaq waayo. Caadi waa, quraan Ilah waa la qaldi karaa, ceeb uma arko. Laakiin mansiladaas, meelahaas, amaakinta waxaa la rabaa culamada inay ka wacdiyaan, ayagana dowladda gacmaha ku qabtaan ee dowladdii qof walba oo hadda dowladdii iyo siyaasaddii culamada waa kuwa siyaasiyiin qaar waxaa iska jira juhalo dhahay siyaasadda ma galno, waa doqonnimo. Dowladda sideedaba waxa hagay waa diinta wey. Dowladdu waxay dowlad ku tahay waa diin. Haddii diin lahayd dowladdaasi, adduun iyo aakhira waa burburaysaa, adduun iyo aakhira faa'iide ma laha. Marka saa daraaddeed culummada hala shaqeeyaan, dowladdani diinta wax noogu qabato, Ilaahay inuu ajir siiyo qof walbona waxa muslim sheegana dowlad ku jira, Ilaah uu kugula xisaabtamay mansiladaa fadhisid wey. Horta intaas kelimadda u dambeysa sheekha yaan ku akeynayna oo ku gabagabeynayna. Sheekh Maxamed Cabdimalow, waxaa noogu gabagabaynaysaa, Allah ku xifdiya.
Waxaa inoo soo hadhay marka walaalayaal, innagaa inoo soo hadhay, innagay mas-uuliyadduuna saaran tahay diinteenna inaan u nusrayno. La'aanteedna meel gaadhi mayno, meelna maynaa gaadhin. Orodnay oo diintii la fogee, oo laga fogee dastuurkii, oo maxkamadihii laga fogee, oo dhaqankii laga fogee, oo dhaqaalihii loo diid, oo la cuno qabatee. Laakiin si kastoo la sameeyey, maxaan ka hellay waay? Maxaynu ka faa'iidnay? Maxaa xasiila ah waxaynu ka faa'iidnay? Maalinba maalinta ka dambeeya shaqaa iyo rafaad iyo burbur iyo gumaysi iyo kala jajab iyo abaaro iyo aafaad inay xaaladeennu ka sii darto haddaynu nahay caalamulislaami iyo muslimiintii. Sidaas daraaddeed walaalayaal, diinta ha laysu taago meelaad joogtaba, gaar ahaan ruuxa heli kara iyo wuxuu heli karo.
Waa sax, wallaahi diin la-aanteed ma noolaan karno. Culimmada waxay dhahaan qofka biyo la-aan wuu joogi karaa, xataa hawo la-aan.
Waxa bini aadamka ugu baahi badan waa hawada. Hawo la'aan xataa waa joogi kartaa, laakiin diin la'aan ma joogi kartid. Markuu qofka marka diintii ku tutunto oo diintii laga haajiro oo diin laisku sheegin oo diin la baranin oo diin qof walbo laga waayana, khalaas, dharbaaxida hadda inta badan nuqsaanta diinta nagu jirto nagu dhacda wey. Abaaraha iyo dhibaatooyinkan tirada badan maantana haysto waa nuqsaan xagga diinta aan kaga jirno. Sheekha khayr Allaha siiyo, ajirkeena cumrigana Allah u barakeeyo. Yani diinta aan ogn waa dardaaran fiican, diinta aan u qumno oo diinta aan ka shaqeyno. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo dhammaanteenba insha Allah. Haddana insha Allah waxaan fiirinaynaa xagga iyo Hargeysa, Sheekh Maxamed Cumar Dirir, maasha Allah, Allah barakeeyo asagana insha Allah. Mawduuc aad u macaan iyo asagana biidni illaahi u wada insha Allah, aan ka dhegeysan insha Allah.
Dadka guddiyaasha ama xallin khilaafaad isu taaga aadaab bay leeyihin, aadaabtaasina aad bay muhiim u tahay. Kow waxa ka an yastashcir annaha cibaadatun yaquumu biha istijaabatan liamri illaah. Qofku markuu hawshan isu taagayo amar alluu qaadanaya, amarada kale oo dhanka Ilaahay baa ka horeeya, kaasuu markaa qofku u taagan yahay. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, Ilaahay baa dadka amro, waxa ui inta Ilaahay ka cabsataan dada shahaadanayaa tihiin, dhexdiina hagaajiya. Waxaa ka mid a daacadnimo. Adaabta waxaa ka mid a inay jirto wax la yidhaahdo daacadnimo iyo Ilaahay wax laga doonayo. Qur-aanka kariimkaa Ilaahay uu ku xusay islaaxa ama dadka dhexdooda marka la wanaajinayo ee qabuulku imanayo inay daacad yihiin dadka dhex galaya, oo iyaga laftigooda aanay ahayn dad isku shidaya ama isreebaya ama ficiltamaya oo islaax u baahan, saynu hore usoo sheegnay. Alladii yaxtaaju ila alislaax laa yuslix, ka islaax u baahani waxma islaaxiyo. Markaasaa Ilahay wuxu uhi yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Dadka wax dhex galaya haddii ay wanaag doonayaan, kuwa iskhilaafsan laftigooda Ilaahay heshiisiinaya. Kuwa dhex galaya hadday xumaan u jeedaan, kuwa murmaya murankoodu sii badanaya.
Maasha Allah, mawduucan hadda uu sheekha ka hadlayo waa mawduuc wax ka hadla aan jirin. Haddii laga hadlana ma badno, dadka ka hadla ma badno, ma badno, oo ah inta badan waxa dhacdo dad oo isku xilqaamay bulsho inay xil u qabtaan, bulshadaas inay hagaan, bulshadaas inay heshiisiyaan, laba dowlad inay heshiisiyaan, laba maamul goboleed inay heshiisiyaan, laba qabiil inay heshiisiyaan, laba magaalo inay heshiisiyaan, laba saaxiibe oo isku dhacay ama laba deris inay heshiisiyaan. Dad u qumo way jiraan. Waxaan dhan majagooyinku wada haya, nin walba mas-uul baa tahay. Dadka mas-uulku u tahay ama dadka isku duuban dadka inay heshiisiyaan rabaan, shuruudaha laga doonaa wey. Waa arrin cajiibe. Horta kow camalkaa loo qumayo, suu sheekha noo sheegay, fa aslixuu daata baynakum, waa amar Ilaahi, waa cibaado dhan Ilaahi subxaana wa tacaala uu insaanka faray wey. Dadka u qumaya camalka dad inay heshiisiyaan wey, ama mas-uuliyaddaas u qumaya dad inay mas-uuliyad u qabtaan, waxa waa cibaado wey. Lambar labo, qofku waxaa laga doonaa daacadnimo iyo Ilaahay wejigiisa waxaan ma garanaysaa inuu ku raaligeliyo, Ilahay inuu ku raaligeliyo. Ama sheekh wuxuu yidhi kelimad cajiibka waxa weeye oo inta badan ugu badan dadkii doonaya ummadda inay mas-uuliyad u qaadaan, dadkii doonaya ummadda ma garanaysa inay hagaan, dadkii doonaya ummadda inay islaax u keenaan, oo dadkii dadka islaaxinaya jagooyinka ha lagu leeyahay, ayagiyaaba burus iyo dubbe isla dhacayba, ayagaaba islaynayaba. Hadda dowladda dhalanaysa maleyna Soomaaliya, fiirso, waktigu wuxuu ku dhamaanaya 5-ta sane iyo 4-ta sane ay ku dhamaanaysaa. Ra-iisul wasaare, madaxweynaha la kala celiyo, baarlamaanka la kala celiyo, ayaga isku dhow. Goorma mujtamac wax loo qabanaa? Goormaa loo qabanaa? Idan Ilaahay wuxuu leeyahy in yuriida islaaxan yuwafiq illahu baynahuma. Hadday dadkan isku qalbi yihiin, isku mowqif yihiin, dadkan dadka inay islaaxiyaan doonayaan, jagada u qabtaan, mas-uuliyadda, hal mar hadday isku duuban yihiin, dadka kale Ilaahaba yuwafiq illahu baynahuma. Waxa dhexdooda taagnaa Ilaahaba xalinay, Ilaaha waafajinay sida tabta wanaagsan. Laakiin markay dadki waxba islaaxinaan, mas-uuliyadda sheegana ay kala tegsan yihiin, maxaa mujtamac u qaban kartaan markaad kuraasta isla dhacdaan? Ya ceeb wey taas, ceeb wey, cajiib, waa arrin cajiib. Khudbada sheekha yani waa jecla khudbooyinka wacyiga taagan in lagu saleeya fiican. Khudbada iska hadal ma fiicno, khudbooyinka waxyaabaha taagan lagu bineeyo. Ya qoor la xureey, inta khudbad meel soo istaagto qoor la xureey haddaa ka hadasha ka hor qoor la xureey zamanka maba jirtaba. Marka culummada Allah noo daaysto, maasha Allah, culummo cilmi noo leh, luqadeena Soomaaliyeed ah oo maasha Allah wacyiga taagan ku bininayo, Ilahna siiyo, Ilahina cumriga u barakay, maasha Allah. Aye sheekha, insha Allahu waa ugu daraynaa.
Waxaa ka mid a dadkaa wax islaaxinaya inay yihiin dad akhlaaq wanaagsan oo dulqaad leh oo xalaasha iyo xaaraanta kala og oo kala garanaya wixii isku dir ah iyo wixii islaax. Hadallada ka dulduulaya qaar inay isku dir noqon karaan iyo la safasho, qaarna islaax waa inuu kala garan karaa. Dadkaasi waa inay dad ku sifaysan bilxilmi wa sicati albaali waalsabri waalta'anii wa cadami alcajala, dad dulqaad lahoon degdegaynin oo hore usoo fadhiyaynin oo inaga dhammeeya ahayn, arrinku siduu ku dhammaanaya iyo goorbuu dhammaanaya un hankoodu yahay. Cilmiga sharciga waa inay dadku wax ka garanayaan si xaaraan aanay ugu dhicin. Marar badan baa iyadoo wax dadku ay islaaxinayaan diinta ay khilaafaan, Ilaahay ka cadhaysiiyaan, ummadda dulmiyaan. Marka caalim dadku inay wadamada noqon karaan, laakiin qofkii baabkan isagaa waa in wax uga baxsan yihiin diintu waxay ka timi. Khabiira fii majaali nisaac, waana wuxuu ka soo arkay qofku khilaafaadka xalintiisa. Qofka muslixa ee uu hagaajinaya shuruudaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah an yakuuna muxaayida, inuu yahay qof dhexdhexaad ah, oo hadduu marka horeba qofku dhan la safan yahay ama dhinac lagu tuhmayo waa laga daayaa, arrinkaasii fogaanaya. Wanaag kasta iyo sharci kasta hadduu keeno waa sii durkaya arrinkaas. Idan waa in la ilaaliyaa labada darafiyay ku kalsoon yihiin oo dhexdhexaada. Qofkii oo dhinac loo tuhmayo go-aankiisaan la qaadan karaynin, shaydaankuna sawir kaluu siinaya dadka.
Maa shaa Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Sheekh Maxamed Cumar Dirir waa nin aad u caqli badan, wacyiga taagana aad iyo aad ooga hadlay. Dadka wax islaaxinaya, ama shakhs ha noqdo ama dad badan ha noqdaan ama bulsho ha noqdaan ama mas-uuliyad qof kastoo hayo, waa nin dadka wax u hayo inuu islaax qaato doonayo wey, oo dadku inuu islaaxiyo doonayo wey. Wuxuu sheegay in akhlaaq laga doonayo, wuxuu noo sheegay in dulqaad laga doonayo, inuu yahay xalaala miirid. Ani kelimadaasi ku qoslaba dadka hadda dowladaha ku jira xalaal miirid, Ilaah u gargaaro insha Allah. Xalaal miirid ma ahay waayihi midna laskuma waafaqi karo. Ilaah noo gargaaro. Waxay culusaa lagu jiraa. Dadka mas-uuliyadda u qaaday oo dadka inay islaaxiyaan doonayo. Hadda tusaale yaraa ku tusaa. Waxaan ku qoslaa soonkii oo nin baa camera qarsoon ooga soo duubay. Nin askariya wuxuu leeyahay meelaa xaaraan lagu karnaa soon ay moogtahay. Asagana askariga ayaa sigaar dhuuqa. Waree, maxaa xaaraanta meesha ugu karinaysaa? Ninkaa dad islaax muxuu hayaa? Asaga yaaba eberkiisaba. Marka qofka asaga inuu duu khuluq leeyahay, uu dulqaad leeyahay, uu sabar leeyahay, xalaalad miirid yahay, uu xataa cilmi leeyahay, sharciga walow wax un uu cilmi u leeyahay, in xataa wax un uu soo islaaxiyo, mas-uuliyad wax un soo islaaxiyo sheekha sheega, in uu qofka degdeg ku jirno waxa naga dhameeya bababababa unu ahayn mas-uuliyad dhanaa qaaday, dadaa islaaxinaysaa, kala tuura, kala tuura, waree kala socda ma jirto. Dadka quluubtooda ilaalinaysaa, quluubtooda ilaalinaysaa. Kelimadiisa u dambeysa sheekha cajiibkeeda waxa weeye, dad baa waxay doonayaan dad inay islaaxiyaan. Dadka doonaya dadka inay islaaxiyaan, dadka haddayba kugu qanacsaneen ka war, ama labada dhinac dhinaca la jirtid ka war, cuqubadana haysato wey oo Soomaaliya o dhan heer xataa la gaar la ya. Nin baa madaxweyne loo dooranaa, shacabku waa necab yihiin. Nin baa ma garanaysaa qabiilkiisa baarlamaan loogu doona, qabiilkiisa waa necab yihiin, magaaladiiyaa neceb. Maxaa ummad markay islaaxin kartaa, wax u qaban kartaa? Maxaa u qaban kartaa? Maba kugu qanacsano ummadii, maba kugu qanacsana, maxaa u qaban kartaa? In ummadii raali ah ay kaa yihiin sooma fiicna? Cilmigaadii, amaanadaadii, xalaashaadii, xalaal miirnimadaada sooma aaday cajiib u tahay, aaday cajiib u tahay. Ama wax unbaa sii qorbudaysaa mooyaane waxba keenaysa. Xitaa diinteen waxay ilaalisay ninka imaamka noqona dadka tujinayo, haddee dadka ku qanacsaneen, dadka haddayna qinaaco ku qabin, ku qanacsaneen, ma tujin karo, ma tujin karta. Dadka hadday ku karaahsadeen, ku naceen, dadka ha ku dhibin salaada, iskaga bax salaadaas, wax kama jiraan. Ma hayn kartid dadka, ma wadi kartid, leanna dadka waa ku karaahsadeen, ma tujin kartid. Imaamnimadaasa laga cabira marka hoggaanka, wasiir haddaa tahay, madax haddaa tahay, wax kasta dowladda ka hayso, ummadaada iyo qabiilkaada iyo dadkaada iyo magaalada hadday ku neceb tahay, ya dadka maxaa marka u qaban kartaa? Marka bulshada wax loo qabana bulshadii kuma rabtee. Subxaan Allah, intaasna cajiib wey. Sheekha waa ku gabagabanaynaa muhiimadda insha Allahu kelimadiisa ugu dambeeya insha Allah.
Aadaabta muslixiinta ama dadka wax dhex galaya aadaabtooda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xifdu alasraar aw asraari almutakhaasimiin. Dadka murmaya sir bay leeyihiin, waa in sirtooda la hayaa, guddiyaasha asraartooda waa in la hayaa. Waxyaabaha dadka kale erya waxaa ka mid ah dadkiibaa neefneefaya, dadkii dadka u dhexeeya baa midibo qolo ayuu in yar u neefayaa, u sheegaya, dabeetana wixii ay soo wadeen baa sii baxaya, kadibna way kala kacaysaa, waa laga sii tabaabushaystaa.
Maasha Allah, kheer Allah siiyo. Kelimadaasaa noogu dambeysa ugu gabagabaynaynaa insha Allahu. Waa kelimad aad iyo aad u fiican. Dadku ama dowlad ha noqoto ama ammaano guud markaa haysid oo dad islaaxinaysid. Maanta haddaa aniga ii yimaadaan laba qofood oo laba isqabto isku dhagan ah, ama anagoo badan noo yimaadaan oo kale wax kala baalkeenan, arrintaasi xalkeeda la gaaray oo adinkaan aa gaarteen, dadkaasi sirtooda banaankaa geenina, banaankaa geenina. Haddaa qaadi tahay, haddaa madaxweyne tahay, haddaa wasiirooyin tahay, haddaa dad wax kala xugma, haddaa sheekh tahay, ummadda weligaa iyo wax kastoo makhraati ah ka tahay, ummadda ammaanadooda waa loo ilaaliya. Ammaanada ka mid tahay in la xifdiyo sirarka dadka, sirtooda waa loo xifdiya. Waxaa kaloo sirta ka mid ah in adinka wax islaaxina waxa isku wada og tihiin in mawqifkiini qof ka mid intuu ka hormaro oo dadka uu sheego sirtoo la fakiyo. Sir ay nooc lama fakiyo. Fudayl wuxuu leeyahay, imaamkay dhammaay wuxuu leeyahay, qofka sidiisaba sirta faafiyo, qofka mu'minka dadka wuu u naseexayaa, sirahoodana wuu qariyaa. Qofka faajirka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qof sirta dadka muslimiinta aana qarin, naseexana ummadda waxba aan u qabanaynin oo dadka ceebeysanayo. Waa sifo faajirka lagu yaqaan, nacuudu billah. Marka maasha Allah walaalayaal, in mar kasto aan reaction ka bixino culummadeena iyo diinta iyo kheerka baa noo fiican intaan munkar iyo gaalo iyo ku dayashadooda aan reaction ka bixin lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala culummada hanoo daaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hana ummateydkiisa Allah noo furo. Mar kasta inaan share garayno oo aan dhegaysano oo aan daawano oo aan socono kheerka, Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Dembiga dambi waalidka Allah dhaafo. Haddii channelkeena Sheekh Bacadle ku cusub tahay, subscribe saar, dhiirigelinay noo tahay. Adina waxay calaamad u tahay inaa diinta Ilaahay jeceshahay, inaa kheerka jeceshahay iyo calaamad u tahay. Dadkana insha Allah lasii wadaagna, like aan sii saarna si walaalo badan u dawdaan oo arrimahan kheerka usii dhegaystaan. Waxaa laga yaabaa wax marka uu ku jiro inuu ka tanaasulo yaa laga yaabaa, wax markaasi ma garanaysaa ka dhinna inuu ka faa'iidaystaa laga yaabaa biidni Illahi tabaaraka watacala. Haddaa hore ugu jirto, ilaa kheerka kuu daa'imo biidni Illahi tabaaraka watacala. Walaakin Sheekh Bacadle Ilaahay dartiis idin jecel, 200,000 kuna kusii dhadhownahay. Dad walaalo meel Ilaahay ku jimciyey liajli diin isku sheegayaan oo 200,000 ku gaareen, wallahi farxad wey, xaflad weyn baa idin dhigi lahaa. Qof kastoo 200,000 oo shaksi meesha ku jiranay waxba u sadaqayn lahay, waxba idin niyeysan lahay, la gaarsiiya insha Allah. Allah idin barakeeyo. Munkarka ala dagaalam, munkarka malaayiin ay marayaan, kheerka malaayiin gaarsiiya. Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala adigana jannaadka meel kasto iyo khayraadka malaayiin Allah kuu gaarsiiyo, xasanaadka Allah na wada gaarsiiyo. Waalidiinta wixii noo nool Allah noo xifdiyo, wixii dhimantana Ilaahay subxana wataala qabriga u waasiciyo, iyo macallimiinteena iyo culamada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.